23kii sano ee u dambeeyay, Turkigu waxa uu ahaa mid soo bandhigaya awooddiisa tiknoolajiyadeed ee dhanka hubka, isaga oo waqti xaadirkan ah mid wax soo saarkiisa dhanka hubku uu la mid yahay haddii aanu ka sarreyninba waddamada reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Isbayn iyo Ingiriiska. Waxaanu tartan adag ugu jiraa sidii uu uga mid noqon lahaa waddamada dhoofiya hubka, isaga oo waqti xaadirkan ku jira kaalinta lixaad, isaga oo tartan xooggan kula jira Israa'iil oo ah dalka saddexaad ee farsameeya sidoo kalena dhoofiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone-ta. In ka badan 35 dal ayaa iibsaday sidoo kalena isticmaalay diyaaradaha drone-ta ee uu farsameeyay dalka Turkigu. Diyaaradahaas waxaa ka mid ah tan loo yaqaano Bayraktar TB2. Diyaaradan ayaana guulo fara badan ka soo hoysay dagaalo kala duwan oo ay gashay sanadadii u dambeeyay. Dagaaladaas waxaa ka mid ah dagaalkii Nagorno-Karabakh ee u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia, iyo weliba dagaalka ilaa haatan socda ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dadaaladan isku filnaanshaha iyo farsamaynta dhanka hubka ee dalka Turkigu waa qaar soo taxnaa muddo dheer, balse waxaa ka dhabeeyay kana dhigay mid rumowday madaxweynaha dalka Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan. Turkiga oo ah mid aan la qarin karin awoodda uu maanta ku dhex leeyahay caalamka, ayaa ah dalka labaad ee ugu ciidanka badan NATO marka laga yimaado dalka Mareykanka, isagoo sidoo kalena ah dalka 13aad ee adduunka ugu awoodda badan dhanka ciidanka. Dalkan oo ah mid aad u dhisay istiraatiijiyadiisa ciidanka ayaa caqabadda keliya ee ka hortaagan in uu soo galo kaalmaha u horreeya ayaa ah in aanu haysanin hubka nukliyeerka, iyada oo marmarka qaar la sheegay in uu Turkigu leeyahay nukliyeer balse aanu soo bandhigin. Dalka Turkiga ayaa ah dal Islaam ah, iyada oo tirada dadkiisa oo gaadhaysa 90 milyan ay 90% yihiin Islaam. Turkiga ayaa isku filnaansho dhanka hubka ah gaadhay, isaga oo iskii u samaystay dhammaan hubka ugu muhiimsan ee dhanka dagaalka oo ay ka mid yihiin taangiga loo yaqaano Altay, gaadhiga gaashaaman ee Terex kaas oo qaada ciidanka infantry-ga, Baris Tulbar oo ah gaadhi dagaal oo ay adeegsadaan infantry-gu, taangiga Kaplan, markabka dagaal ee loo yaqaano Barbaros Class. Dhanka kale, Turkigu waxa uu farsameeyay qalabka ciidanka ee hawada sare oo ay ka mid yihiin markabka T-129, gantaallada hawada sare ee loo yaqaan Hisar, TAI Hürjet oo sidoo kale iyaduna ah diyaarad dagaal oo horumarsan. Dhanka kale, Turkigu waa mid sidoo kale aad u horumariyay diyaaradihiisa drone-ta marka laga yimaado Bayraktar oo iyadu ah ta ugu magaca weyn diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn. Waxaa sidoo kale jira qaar kale oo ay ka mid yihiin TAI Anka iyo TAI Anka 3 iyo weliba TAI Aksungur oo ah diyaarad horumarsan sidoo kalena qaali ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ayaa tiro ahaan ka badan dhammaan marka la isku wada daro kuwa waddamada Yurub, iyada oo diyaaradaha Turkigu ay kor u dhaafayaan 200 oo drones ah. Guulaha fara badan ee Turkigu ka gaadhay farsamaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay dabada ku haysaa sidoo kalena sabab u ah wiilka uu madaxweynaha dalku u yahay sodogga ee la yidhaahdo Selçuk Bayraktar. Ninkan dhalinyarada ah ayaa isagoo 26 jir ah ka qalin jebiyay heerka koowaad ee jaamacadda mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya ee dalka Turkiga sanadkii 2005-tii, isagoo takhasuskiisu uu ahaa electrical engineering ama farsamayaqaan dhanka korontada ah. 2 sano kadib ayaa waxa uu aaday dhankaas iyo Mareykanka si uu u sii wato hayaankiisa waxbarasho, isagoo heerka labaad ee jaamacadda ka galay jaamacadda Pennsylvania ee dalka Mareykanka. Markii uu dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda ayaa waxa uu u gudbay heerka saddexaad ee loo yaqaano doctorate, balse markii uu sanad waday waa uu joojiyay sababta oo ah may ahayn mid uu u baahan yahay. Sidoo kalena waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay ikhtiraacida wax cusub. Nasiib wanaag, qoyskiisa ayaa waxay lahaayeen xarun wax soo saar oo la yidhaahdo Bayraktar Makina, taas oo uu aasaasay aabihii, ujeedaduna ay ahayd inay soo saarto qalabka baabuurta. Diyaaradahani kaliya may saameynin awoodda, saameynta iyo sumcadda dalka Turkiga, balse waxa ay sidoo kale kor u qaadeen dhaqaalaha Turkiga, iyada oo la sheegay in keliya sanadkii 2022-kii Turkigu diyaaradahan ka faa'iiday lacag gaadhaysa 4.4 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaa ka badan miisaaniyad sanadeedka qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Dhanka kale, dhoofinta noocyada kala duwan ee hubka lagu farsameeyay dalka Turkigu ayaa qiimihiisa lagu iib geeyay sanad keliya lacag kor u dhaaftay 10 bilyan oo dollar. Turkiga ayaa sidoo kale galay heshiisyo gaadhaya 7 bilyan oo dollar. Heshiisyadaas ayaa ah in Turkigu dhoofiyay diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn. Warbixin ay soo saartay Atlantic Ocean ayay ku sheegtay in Turkigu uu xarun u yahay in ka badan 2,000 oo warshadood, kuwaas oo farsameeya noocyada kala duwan ee hubka. Bishii August ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023 ayaa Turkigu waxa uu heshiis gaadhaya 4 bilyan oo dollar la galay dalka Sacuudiga. Heshiiskaas oo ah in dalka Turkigu TB2 iyo TB3 ka iibiyo dalka Sacuudi Carabiya. Bayraktar TB2 waa diyaaradda kor u qaaday sumcadda wax soo saar ee Turkiga. Diyaaraddan ayaa ah mid laga maamuli karo dhulka, iyada oo ah mid dhammaan hoos imanaysa qofka maamulaya, ha noqoto dhanka wadisteeda iyo weliba dhanka operation-nada dagaalka. Bishii Noofembar ee sanadkii 2021kii ayaa diyaaradani hawada ku jirtay in ka badan 400,000 oo saacadood. TB2 ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay samaysay bishii August ee sanadkii 2014kii, iyada oo bishii Disembar ee sanadkii 2015kii la baahiyey muuqaal ay diyaaradani samaysay oo ay ridayso gantaalo. Waxaa jiray version ama nooc kale oo ka horreeyay TB2, taasoo la odhan jiray TB1. Noocaas hore ayaa dhammaanba waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka samaysan tahay laga soo dhoofiyey wadamo kala duwan, iyadoo waxyaabahaas ay ka mid ahaayeen injiinka Rotax 912 oo lagu farsameeyey dalka Austria iyo weliba qalabka elektarooniga oo laga soo iibsan jiray Canada iyo Jarmalka. Balse waqti xaadirkan dhammaan qalabka ay ka kooban tahay TB2 waa qaar lagu farsameeyey dalka Turkiga gudihiisa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mawduuceena maanta. Haddaba daawada, ha naga ilaawin inaad subscribe garayso barteena YouTube, sidoo kalena aad follow garayso page-keena Facebook. Mahadsanid.